Legendska qaarkooda, ciyaartoydii hore ee cuslaatay iyo ciyaartoyda hadda da'da yar ayaa waxay qabaan dhammaantooda in kooxda Man City ay caawa ku guuleysan karto koobka Champions League, kadib markii aan la dhex marnay microphone-ka oo qof walba aragtidiisa iyo fikirkiisa uu ka dhiibtay. Ciyaartoyda badankood waxay qabaan kooxda Man City inay qaadi karto kooxda.
Macallin, waa mahadsantahay Jalaal Saalax, waa ku dhowahay. Magacay waa Maxamed Nuur Cumar oo ku magac dheer Jikow. Macallimuhu, haddii aan saadaal ka dhiibto footballka, waxa waaye sidiisa iska saadaal waa, laakiin qadarta iyo waxa Ilaahay ugu talagalay meesheeda waa. Labada tiim horta waqti xaadirkan isku awood ma aha, labada tiim isku awood ma aha. City xoogaa awooddeeda ay fiican tahay sida dadka dhan ay wada saadaalinayaan, laakiin football waaye, 90-kaas daqiiqa wax walbaa ka imaan karo. Marka aniga maadaama aan ay weydiisay labada koox, Inter caawa aan taageero u ahay. Kooxda aan taageero u ahay waxaan u rajeynaa mar walba inay guuleysato. Macalimu, maasha Allah, horta kooxda markii ay dheeleyso group waaye, qayb waaye, difaac, dhexda, weerarka waa lagu kala fiicnaan karaa. Man City iyo hadda iyo markii aan dhahnay Inter, shakhsi haddii la dhaho Man City cadcad ma la isku haysto. Somehow Interna koox fiican waaye, ciyaartoy oo la daawan karo oo la taaban karana way leedahay, sida Martinez dhexda, Barella kale, Dzeko joogo. Difaacyadoodana maxmo macallin, sababta mustawa hadda ay soo gaareen waa mustawa fiican waaye. Koox aan fiicnayn heerkan ma soo gaarayso, laakiin awood ahaan 60%, 40%, guushana meesheeda waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Abroona Maxamed. Haddii aan maxaan dhihi lahaa wax ka dhaho kulanka finaalka ee caawa dhacayo Man City iyo Inter Milano, dabcan waa kulan weyn waaye. Horta laba koox haddii oo maxaan dhihi lahaa final ay imaadane, yacni waa la garan karaa awooday ku imaadeen meesha, ma ku imaanin macni barbare iyo waxyaaba noocaas kuma imaanin. Dabcan aniga kooxa taageeraa, labada koox midooda taageeraa. Aslan waxa aan Inter Milan ahay, asala ahay, yaraanteedii ilaa haddeertan waa taageeraa. Caawana waa taageersanahay, waxaan rajeynayaa inaan guuleysanaa rajeynaya.
Waa mahadsantahay taageer Inter meel iirig. Kooxda Man City markaad aragtay qaabka ay ku ciyaaraysa sanadkan, awoodda ay leedahay, farsamada ay leedahay, Inter macnaha maqasha.
Man City koox yar ma ahan, koox liidata ma ahan. Waa ognahay sanadkan waxyaabaha ay dhigtay, heerarka ay maxaan dhihi lahaa ay gaartay waa ognahay, koobabka ay ku guuleysatay waa la soconaa. Awooddeedan horta awood oo maxaan dhihi lahaa oo yar ma ahan, aad u darajo sareedaa. Waa koox oo maxaan dhihi lahaa wax badan laga shaqeeyey waaye, oo dhaqaale la geliyey, oo macallimiin iyo maxaan dhihi lahaa ciyaartooy fiican loo xulay nasiibkooda.